Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi, gaar ahaan muranka xoogan ee ka taagan doorashooyinka maamulka Puntland. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa caddeeyey mowqifkooda, waxayna kasoo horjeesteen muddo kororsiga halka sana ah ee dhowaan loo sameeyey golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah oo burburisay tallaabada baarlamaanka ee ku aadan muddo kororsiga. Mid ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa ka warbixiyey shirkooda, waxuuna sheegay in xilligani aysan suuragal ahayn in laga shaqeeyo muddo kororsiga iyadoo lagu jiro xiisad hubanti la'aan ah. Halkan waxaan ku qabanaynaa sir saxaafadeed annagoo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo ka kooban ilaa 30 xildhibaan. Sababtuna waxay tahay inaan shacabka reer Puntland dhammaantood aanna wadaagno oo aragtideenna ku aadan xaaladda dalka. Waxaan bulshada u caddaynaynaa inaanan raalli ka ahayn muddo kororsiga baarlamaanka, suurtagalna aysan ahayn, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada warbaahinta la hadlay. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin in la aado doorashadii hore ee ay ku soo caanamaashay Puntland si looga gudbo ismariwaaga ka taagan Garowe. Inteenna waxaan diyaar u nahay oo bulshada reer Puntland u sheegaynaa in aan aadno doorashadii 66da ahayd ee ay ku soo caanamaashay Puntland, ayuu sii raaciyey.